War degdeg ah, soo dhowaada saaxiibayaal. Warkan waxaynu ku lafa guraynaa Allaha u naxariistee war dhiilo leh oo geeri ah oo laga soo sheegayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku geeriyootay gudaha badda Mediterranean-ka iyo Atlantic-ka. Sida ay wararku sheegayaan, wararka hadda soo dhacay ee la xaqiijiyey ayaa sheegaya warkaasi naxdinta leh ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku geeriyootay. Haddaba muuqaalkan ayaynu isku dul taagaynaa, aynu ku faahfaahinaynaa sida arrintaasi ay u dhacday, marinka khatarta ah ee ay ka dhacday, sababaha ku kalifay dhalinyarada tahriibka. Sidoo kale waxaanu tacsi iyo wacyigelin la wadaagaynaa bulshada Soomaaliyeed ay ka baxeen dhalinyaradaasi. Sidoo kale baqdin iyo baaq ayaynu halkani ka diraynaa. Haddaba qodobadan ayaynu ku faahfaahinaynaa geerida dhalinyarada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawade. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe noo saar channelka, na soo follow garee, sii share garee muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay saaxiibayaal. Saacadahani haddee lagu jiro, guud ahaan warbaahinta Soomaalida ayaa aad u qaadaa dhigaysa tacsida. Farriimo aad u tiro badan ayaa la isku weydaarsanayaa baraha bulshada, iyadoo oona loo tiiraaniyeynayo loona tacsiyeynayo geerida ku timida dhallinyaradaasi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku geeriyootay biyaha badda Mediterranean-ka iyo Atlantika, iyagoo oona rajo ka lahaa nolol wanaagsan oo ay Yurub ka doontaan. Dhawaaqyada geerida warbaahinta caalamiga ah oo ay ka mid yihiin All Africa iyo Shabeelle Media Network ayaa xaqiijiyey in dhowr dhalinyaro Soomaali ah ay ku geeriyoodeen badda u dhexaysa Algeria iyo Spain, kuwaasi oo saarnaa doon tahriib ah oo ku wajahnayd xeebaha Yurub. Dhacdada naxdinta leh ayaa dhacday iyadoo oo dhallinyaradu ay muddo sannado ah ku sugnaayeen gudaha dalka Algeria, halkaasi oo ay rajo ka lahaayeen in ay si dhuumalaysi ah uga gudbaan badda marinka khatarta ah. Warar kale oo laga helayo warbaahinta gudaha iyo dibadda ayaa sheegaya in ugu yaraan 20 dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku dhinteen biyaha Atlantic Ocean xilli ay dooni kula sii jeedeen jasiiradda Palma ee dalka Spain, waxaana laga war helay in keliya laba qof laga soo badbaadiyey doontaasi. Dadka geeriyooday badigooda waxa ay ka soo jeedeen deegaanada SSC Khaatumo, Puntland iyo gobollada kale ee ka tirsan Soomaaliya. Waxay ahaayeen dhalinyaro u hamuun qabtay mustaqbal fiican oo baxaya, kuwaasi oo ay kaga gudbaan caqabadaha nolosha ee ay la daala dhacayeen. Haddaba maxaa ka mid ah sababaha ku kalifaya dhalinyarada tahriibka? Waxaa muuqataa in dhalinyarada ay ku khasbayaan arrimahan la xidhiidha shaqo la'aanta baahsan, dhaqaale xumada, ammaanka oo aad u liita, iyo rajada ah in Yurub ay tahay albaabka nolosha wanaagsan. Dhalinyaradu waxa ay door bidaan mar kasta khatarta badda halkii ay u noolaan lahaayeen xaalado adag oo gudaha ah, laakiin safarkoodu waxa uu noloshoodii u beddelay mid geeri ah. Tacsi iyo wacyigelin qoysaska iyo ehelada ay ka geeriyoodeen dhallinyaradan waxaanu u diraynaa tacsi, waxaana la qaybsanaynaa geerida tiiraanyada leh ee ku dhacday. Waxaan sidoo kalena u diraynaa dadka reer SSC Khaatumo guud ahaan oo sida muuqata si gaar ah ay u taabatay dhacdadan murugada leh. Waxaana la joogaa xilli loo baahan yahay in la sameeyo wacyigelin ballaadhan oo dhallinyarada la gaadhsiiyo, xoojinta barnaamijyada shaqo abuurka ah, taageeridda dhallinyarada si ay fursado sharci ah u helaan. Warbixintan ayaa ku soo beegmaysaa xilli uu sare u kacayo tahriibka dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaana muhiim ah in hay'adaha dowladda, kuwa caalamiga ah iyo bulshada rayidka ah ay si wadajir ah ugu istaagaan sidii loo yareyn lahaa qaxootiyada sharci darrada ah iyo dhimashada badda. Badduna ma aha waddo nololeed, waxay noqotay waddo dhimasho. Gebagebo, dhacdooyinka argagaxa leh ayaa mar kale muujinaya baahida loo qabo xal waara oo ka dhan ah saboolnimada, shaqo la'aanta iyo amni darrada dhalinyarada Soomaaliyeed. Waana in la helo qorshe qaran iyo mid caalami ah oo dhalinyarada fursad siinaysa si ayna ugu dhammaanin uguna geeriyoonin badda dhexdeeda. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawade. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe noo saar channelka, na soo follow garee, sii share garee muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay saaxiibayaal. Saacadahani haddee lagu jiro, guud ahaan warbaahinta Soomaalida.
Ayaa aad u qaadaa dhigaysa tacsida. Fariimo aad u tiro badan ayaa la isku weydaarsanayaa baraha bulshada, iyadoo oona loo tiiraaniyeynayo loona tacsiyeynayo geerida ku timida dhallinyaradaasi. Allaha u naxariisto.